Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xafiisyada ay ku leedahay gudaha deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida cabsi xoogan ka qaba in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay dhankooda kaga imaadaan, kadib markii iyagu ay daandaansadeen ama ay isku dayeen in xubno JWXO ka mid ah ay si sharci darra ah ku xidhaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxdii OBB xaggey u dambeysay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka noosii share gareeya oo hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola jooga. Aynu ku bilownee. Muddooyinka u dambeysayba waxaa jirtay xiisad taagneyd oo markaasi u dhexaysay ONLF iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida. Maamulku waxay isku dayeen in ay geed dheer iyo geed gaanba u fulaan sidii meesha ay uga saari lahaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isla markaana ay xafiisyada JWXO ay ku leedahay gudaha deegaanka ay u burburin lahaayeen. Maamulku tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen oo isku dayayaan inay albaabada iskugu laabaan xafiisyada JWXO ee dhammaan ay ku leeyihiin degmooyinka iyo gobolada deegaanka. Waxaad wada ogtihiin in weli qayb ka mid ah xubnaha JWXO ay ku xidhan yihiin degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob, oo muddo bil ku dhowaadaha si sharci darro ah ay degmadaasi ugu xidhan yihiin. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida, iyaga oo aan ku faraxsanayn in ay sii dhaqdhaqaaqaan JWXO islamarkaana xafiisyadooda si nabad ah deegaanka uga sii shaqeeyaan, waxaa maalmaha nagu soo aadan ay rabaan in tallaabooyin ka dhan ah JWXO ay qaadaan. Xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in dhammaan xafiisyada kale ee markaasi ayna weerarka ku qaadin in ay usoo socdaan oo Qabridahar ay kow ka tahay. Maalmo dhaweyto Qabridahar waxaa ka dhacay shirar markaasi lagu taageerayay ONLF, islamarkaana shacabka reer Qabridahar ay muujinayeen shucuurtooda markaasi ku aadan ONLF iyo in ONLF marnaba aan waxba loo dhimi karin ama weerar aan lagu qaadi karin xafiisyadooda. Sidoo kale waxaa soo baxay in hay-adda NEB ee markaasi u qaabilsan doorashooyinka dalkaasi Itoobiya ay warqad markaasi ay sheegtay in ay u sharciyeynayso ay siisay ururka OBB oo horey ka mid u ahaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, laakiin hadda ku biiray xisbiga PP. Kooxdan oo la baxday kooxda Hanyar ayaa ah kuwa iyaga loo adeegsanayo in ay burburiyaan ama gacantooda ay kaga takhalusaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xafiisyadooda ay ku leeyihiin deegaanka. Haddaba kooxdan oo loo sheegay in waxogow la siinayo mushaar aha oo aan badnayn, sidoo kalena la sheegay in ay yihiin xisbi ka mid aha xisbiyada markaasi deegaanka Soomaalida oo sida xorta u tartami kara ama deegaanka markaasi uga qaybgeli kara doorashooyinka markaasi nagu soo food leh, ayaa waxa ay rabaan in iyaga markaasi lagu raadgato, iyagana ay noqdaan kuwa gacantooda markaasi loo sameeyo in la burburiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Waxaad wada ogeedeen weerarkii ka dhacay degmada Garbo, sidoo kalena lagu xidhay Cabdifataax Kurlibaax oo ahaa guddoomiyaha degmadaasi ee JWXO oo ilaa iyo hadda xiran sida xogta aynu ku hayno. Waxaad wada ogeydeen weerarkii bahalnimadaha ee ka dhacay magaalada Jigjiga iyo xafiiska JWXO ee gobolkaasi Faafan, ee dhammaan xubnihii guddigii fulinta iyo xubnihii golaha dhexe ee muddadaba ku xidhxidhnaa magaaladaasi Jigjiga, inkasta oo dib laga soo daayey, haddana waxaad wada ogeydeen weerarkii foosha xumaa ee xafiiskaasi lagu qaaday. Haddaba kooxdani OBB waxa ay rabaan, iyaga oo ilaashanaya shilimaadka yar ee markaasi loo ballan qaaday, waa haddii ay ka takhalusaan ONLF. Waxyaabaha lagu xojeeyey kooxdani guddoomiyaha uu u yahay Qalbi Dhagax waxaa ka mid ahaa in ONLF meesha laga saaro, in xafiisyadooda dhammaan meesha albaabada laskoogu laabo, islamarkaana iyaga lagu wareejiye xafiisyadaas. Waxaa iyagana loo ballan qaaday haddii ay arrimahaasoo dhan ay fuliyaan siday tahayna ay u maraan waddadaasi loo tilmaamay, in iyagu markaasi ay noqon doonaan xisbiga saxda ahaa Ay noqon doonaan matalaada dhabtaha ee ONLF, iyaga oo magaca ONLF weli wata. Haddaba waxa ay sameynayaan kooxdani in ay abaabulayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida ay ku diraan xafiisyada markaasi furan, sidoo kalena dhammaan gobollada kale ee laaban sida gobolka Doolo iyo sidoo kale Qoraxay iyo Shabeellaba hadda loo soo socdo. Haddaba kooxdani iyagoo abaabulaya, islamarkaana la rabo in loo adeegsado shaatigooda, iyaga oo markaasi la rabo waa kuwan ONLFT saxdaha in la dhaho markaasi dadka laga gado, in haddana xafiisyadii kale ee Jawxo iyo jabhaddii wadaniga ee xaq u dirarka ahayd in meesha laga saaro. Dhowaan magaalada Garbo weerar kale oo lagu qaaday iyo markaasi handadaad ciidamada booliisku ay ku sameeyeen xubno Jawxo ka mid ahaa iyo howlwadeennada degmadaasi Garbo, waxa ay ku amreen in calanka Jawxo la dejiyo, xafiiskana la xidho, islamarkaana aan la arki karin shakhsiyaad xafiiskaasi ka shaqeynaya. Laakiin waxa ay muujiyeen Jawxo geesinimo iyo sidoo kale kartida ay u leeyihiin in halgankooda ay sii wadan karaan, sidoo kalena marnaba aysan ka quusan doonin hadafka dheer ay leeyihiin. Waxayna sheegeen in xafiiskaasi ayna xidhaynin, calankana aysan dhulka dhigi doonin, ciddii u imaan iyo ciddii wax ka qaadina iyagu ay arki doonaan, marnaba hadalkooda inaysan u hoggaansamaynin ayay u caddeeyeen. Haddaba dhammaan gobollada kale sida Qoraxay, Doolo iyo Shabeelle iyo dhammaan gobollada kale ee markaasi ay xafiisyada Jawxo ee u waaweyn ay ku yaalaan, waxaa markaasi baaq ah loo dirayaa in ay ku mintidaan calankooda iyo weliba qadiyadooda, marnaba aysan ka tanaasulin. In xubnahaasi hanka yar ee markaasi kusoo wajahaan ama magacooda loo adeegsanayo in markaasi ay kasii feejignaadaan, shacabka deegaanka Soomaalidana ay ogsoonaadaan in waxaan la burburinaya ay yihiin jabhaddii 40 sano iyo dheeraad usoo halgamaysay, islamarkaana iska diidanayd heeryadani gumaystaha iyo in dadkan shacabkaa si dullinimo ah ay ku noolaadaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa mid had iyo jeer u taagan in ay difaacdo dadka, waa mid aan ogolaanaynin in dadkooda lagu hoos dulmiyo. Inta calankaasi uu taagan yahay islamarkaana uu jiro shaksi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka mid ah ama uu nool yahay, marnaba ma dhacayso in dadka shacabkaha sidii la rabo laga yeelo. Waana midda maanta la rabo in lagaga takhaluso ONLF, islamarkaana dadka dhiigooda la xalaalaysto. Maamulkani deegaanka Soomaalida ee magacuyeelkana markaasi iyagu ay rabaan in dadkani ay ka dhigaan hal dhuntay iyo hal dhaan raacda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan ood ka mid noqotaan saaxiibada halkan horey noola joogay, muuqaalkana meel dheer aad gaadhistaan. Tani muuqaalka xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.